Waxaa weeye maalintii aanu ku dhawaaqnay ururinta iyo bannaynta wadooyinka magaalada Burco. Runtii bulshaweynta reer Burco waxaan uga mahadnaqaynaa sida wanaagsan ay mar walba noo garab istaagaan, hawl kastoo aanu ku baaqno runtii ay ugu diyaargaroobaan si ay noogala qayb qaataan. Waxaan aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad u bogaadinaynaa bulshaweynta reer Burco. Waxaanu ku bogaadinaynaa baaqi aan u soo jeedinay ee ahaa inay kow dhagaxooda meel baadhisan geystaan ama ay ku deeqaan. Bulshaweynta aqbashay ee qaaday dhagaxoodii runtii iyaga aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Mar labaad waxaanu ku celinaynaa oo aanu doonaynaa iyagana inaanu soo jeedin xooggan u sheegno wadayaasha gaadiidka oo ay dadka dariiqa baabuurta dariiqa ku xidhay dhagaxaantu ay isuga dhigeen wadayaasha gaadiidka. Waxaanu u sheegaynaa oo aanu ku xoojinaynaa weliba dhammaan gaadiidleyda, gaar ahaan gaadiidka sida gaarkaa u shaqeeya ee ay ka mid yihiin iskurogooyinka, booyadaha, inay iska ilaaliyaan oo ay yareeyaan xawaaraha ay magaalada ku dhex marayaan, waayo waa mid ka mid a caqabadaha ugu waaweyn iyo sababaha ay dadku dhagaxa isu hordhigaan. Taa waxa aan raacinaynaa qof kasta oo dariiqa xidha inuu qato dariic yahay, cid waliba way og tahay. Ilaahay iyo nebigiisuna waa inoo sheegay inay dhibaato ku tahay bulshadeenna. Waxaan u sheegaynaa bulshada waanu raran doonaa. Rarashadii maanta waa taa bilaabantay, way socon doontaa. Cid allaala iyo ciddii ka qaadan weyda ee meel baydhsan geysan weyda dhagaxeeda waanu raraynaa.
Dhagaxani caqabadaha uu inagu soo kordhiyo waxaa ka mid ah in qashinka laftiisii uu qabsado, in dadka waaweyne habeenkii ku turunturoodaan, inay gawaadhiduna ay isku dhaafi kari weydo, oo halkaasi ay caqabad weyn kala kulantay. Runtii waxaannu dirnay 2 wiig ka hor inay dadku ka sii diyaargaroobaan oo ay ka sii gurtaan dhagaxaantooda, annagoo runtii lexejeclo ka qabna oo aan doonaynin hanti ay dadku leeyihiin inaan annagu qaadanno, laakiin aannu doonayna inay waxooda sii baydhsadaan. Sidaa daraaddeed maanta waxay ku beegantay maalintii aan u qabannay deadline-ka. Waannu wadnaa hawsha, kuma eega maanta oo keliya, waa barbilow. Xaafadaha aanaan soo gaadhin iyo istaradada aanaan soo gaadhin baaqan u diraynaa waxaa weeye intaannaa idii imanin idinku isi sii baydhiya.
Waxaan sidii aan horeba ugu ballan qaadnay ama aannu ku baaqnay, waxaa saaka bilowmay ololihii ballaadhnaa ee wadabanaynta magaalada Burco, gaar ahaan laba xaafadood, xaafaddan iminkaanu joogno Maxamed Caliya iyo xaafadda Sheekh Bashiir. Waxaa laaliyo wixii dhagax waddooyinka lagu jaray waa guraynaa. Dad baa waxay caadaysteen guri qurux badan bay dhisayaan, geedh bay ku samaynayaan, geed bay ku horbeerayaan, dhagaxna way sii dhigayaan. Waddadii markaa way baaba'day. Taasi wax loo dul qaadan karo ma aha, mana yeelayno. Ololahanna wuu soconayaa. Dhagaxaa la gura sidii horeba aanu samayn jirray, xabaalo ku dhisnayaa oo dayr ugu samaynayaa, toga Burco iyo biriishyada ku samaynayaa, wax dan guudaannu ku qabanaynaa. Qof kastoo muwaadina horaa loo iclaamiyey, bil ka hor baa la iclaamiyey, dhagaxan waa la sheegay. Ummaddu qofkii maqli waaya ee dhagaha u ridi waaya, dee waxa weeye gaadiidkii dowladda hoose, ciidankii booliiska oo na garab taagan, golihii degaanka waa u dhannahay, waa guranaynaa.
Waxaannu kaloo halkan baaq u marinaynaa inta weli dhagaxu lexjeclada ka sii hayo ee doonaya inay meelun ku kifeeyaan ama guri ku dhistaan ama wax kaloo isticmaalaan, iyagana waxaannu leenahay intaana idin soo gaadhin dhagaxiinna nidaamsada. Waxaan kaloo u mahad celinayaa cid kasta oo nagala qayb qaadatay maanta bannaanbaxan aannu dhagaxa ku ururinanno, hadday shidaal tahay nugu deeqday iyo hadday gaadiid tahay ciddii nugu deeqdayba.
Kamaal Xaaji Cabdiraxmaan, wararka telefishinka caalamiga ee Sahan, magaalada Burco.